Canaawinta muxaadaraadka dhacay ee mawduucyadan ku saabsani waxay ahaayeen shantaa muxaadare hore iyo muxaadarada caawa aynu joogno oo la yidhaahdo alqadfu bilxaqi alablaj cala albatil allajlaj. Waxaa jira muxaadaradii ugu dambaysay inay dadka qaarkood ku dooneen inay ku intiqaadaan oo ku radiyaan labada muxaadaree hore oo ay markaa yani ku bushiyaan. Haddii markaa bushisku uu noqon lahaa iyo radintu mid cilmi ku fadhida oo daliil iyo adilo lala doonayo, masala waa ku qaldamay, saasuu u qaldamay, waxaasaa u daliila, waxaas u daliishaday, waxaas u daliil ma aha. Hadday sidaas ahaan lahay fayaa xabada alla fiicnaan lahayda. Ma dhicintaasi. Sideedabana waxa weeye masaa-isha waxa lagu markaa kala baxaa waa daliilka iyo xujada. Hadal inshaa'iya oo culus ah qof waliba waa iska curin karaa. Muxaadaradan sidan bay ahayd, waxaanay xambaarsanay, waxaanaa ku jiray, caynkaasay ahayd, khatar baa ku jirta, yani saasoo la walaal tahay. Mid waliba waa iska odhan karaa. Ajhalu nnaas hadduu yimaado maanta waa odhan karaa. Waxa weeye muxaadaro kastoo la jeediyo wuxuu ku yani naqdin karaa oo odhan karaa waxa weye waa khudbadii Bush ama waa tii Reegan ama waa tii Shaaroon, afkiisa cida qaban mayso. Laakiin xujada iyo daliilka ayaa lagu kala baxa. Qawaacidda munaadaraadka ee culamada islaamka ay isla ogol yihiinna waxa weeyaan in kunta naasiran fasixatu aw muddaciyan fadaliilu. Haddaad wax soo rarayso, waxaad soo raraysaa ha noqdo wax saxiixa, wax saxa ha noqdo, oo intaad ka soo rarayso waxaas waa inay ka sugan yihin. Aw muddaciyan fadaliilu, haddaad wax sheeganayso, wax ku iddicoonaysan oo aad leedahay masaladaasi waa sidaasna, daliil keento, daliil la kaala. Waxaan daliil lahayni dee waxa weeye waxay noqonayaan waxaan markaa sax ahay. Waayo Ilahay waxa ui qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Aayadda waxaa laga qaadanayaa ruuxa saadiqa ah ee runta sheegaayo iyo ruuxaan saadiqa ahay waxaa lagu kala garanaya burhaanta iyo xujada. In ataa bilburhaan fahuwa saadiq, wain lam yati bilburhaan falaysa bisaadiq. Haddii burhaan iyo xujo la kaalayo waa saadiqa, waa mid run sheegaayo. Haddii xujo iyo daliil la kaalayi waayana saadiq ma aha. Si kasta hadalkaa u baldalaaliyo hana u farabadiye, haddaan wax xujiya daliila keenin waa waxa weeye ma aha markaa mid ku run sheegayo hadalka. Oday reer miyaa yidhi waxaan markhaati lahayn dee raajacsame. Shayga qofku markuu sheegto de maxaa loo odsanayaa baa la yidhahdaa. Sideedabana waxa beenta la yidhaahdaa cidnaba in lagu been abuurto, ama mubtadic ha noqdo ama gaal ha noqdo, in lagu been abuurtaa ma banaana. Waayo beenta Ilahay waa xaaraantinimeeyey. Saas aawadee xataa kaafirka markaad wax ka sheegaysa gaalka inaad been ka sheegto maa, waayo beentu waa min akhlaaqi alkufaar, dhaqamada iyo dabeecadda gaaladay ka mid. Dadka muslimiinta ahi inay ka dheeraadaan wey. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya: falkadibu cala ashaksi xaraamun kulluh, falkadibu cala ashaksi xaraamun kulluh, sawaء kana arajulu muslima aw kaafira, baran aw kana faajira, lakina aliftira'a cala almu'mini ashaddu, bal ilkadibu kulluhu xaraam. Waxa yihi sheikhu lislaam Ibnu Taymiya, beenta qofka lagu been abuurtaa waa xaaraan dhammaanteed, Waxa isku mida qofkaa lagu been abuuranaya, muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado, waa isku mid. Gaalkii inaad ku been abuurata kuma banaan. Ruuxu wanaagsan ha noqdo ama ruuxaan wanaagsaneyn oo faasiqa ha noqdee, inaad ku been abuurato ma banaana. Wuxuu hadalkaa ku odhanaya Majmuuc Alfataawa, mujalladka 28aad, 223. Ilahay waxau yidhi: inamaa yaftaru alkadiba aladiina laa yu'minuun. Cid kaleba maaha, cidda markaa been abuurataa beenta waa kuwan iimaanka lahayn. Ilahay baa yidhi kuwa beenta been abuurtaa waa kuwan iimaanka lahayn. Bimacnaa lagama qaadanayo beentu inay tahay kufri akbaro milada lagaga baxayo, laga qaadan maayo. Ee waxaa laga qaadanayaa beentu inay tahay min akhlaaqi alkufaar, dabeecadaha iyo dhaqamada gaalada inay ka mid tahay. Wuxuu la yimaadaana inuu la yimid dhaqan ka mida dhaqamadii gaalada. Waxay ka mid tahay beentu dunuubta kabaa'irtaabay ka mid tahay. Rasuulku sala allahu alayh wasalam waxa uhi xadiiska saxiixa: walkadibu yahdi ila alfujuuri walfujuuru yahdi ila annaar. Beentu qofka waxay ku hanuunisaa xumaanta iyo faasiqnimo, faasiqnimaduna qofka waxay ku hanuunisaa naarta, naartay u soortay. Waxaa kaloo nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: man qaala fii mu'minin ma laysa fiihi askanahu allahu radgata alkhabaal xataa yakhruja mima qaala walaysa bikhaarijin. Qofka qof muumina ka sheega waxaan ku sugnayn, Ilaahay wuxuu dejiyaa radqat alkhabaal buu aakhiro dejiyaa ilaa uu ka baxo wuxuu qofkaa ka yidhi, kamana baxayo oo miduu ka bixi karaya maaha. Markaasaa rasuulku Ilaahay, radqat alkhabaalka la dejiya waa maxay? Markaasuu rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: cusaaratu ahli nnaar, waa mililka iyo dheecaanka iyo malaxda ahlu naarka ka baxay. Waxaasi meeshay ku ururaan ayaa isagana la dejiya. Idan waxay ka mid tahay beentu dabeecad aada iyo aada u xun, waana dembi kabaa'ira, waciidkaa gaarkina waa ku soo arooray. Asidiiq alakbar waxa uu yihi Abu Bakrin Asidiiq: iyaakum walkadiba fainahu yujaanibu aliimaan. Waxaan idinka digayaa beenta, waayo beentu iimaanka waa ka fogta oo qofkii iimaankay ka fogeynaysaa. Imaam Axmed baa soo saaray, Sheekh Albani wuxuu sanad saxiixa ayaa laga soo wariyey. Sacd ibn Abi Waqaas wuxu uhi: kullu lkhilaali yudfacu calayha almu'minu ila alkhiyaanatu walkadib. Dabeecad kastaba qofka muuminka waa lagu tallaalaa oo waa yeeshaa, khiyaanada iyo beenta mooyaane. Sheekh Albani wuxuu odhanaya sanadkiisu waa saxiix, saasuu odhanaya. Marka waciidada beenta ku soo arooray aad bay u badan yihiin, waana ka dheregsanyihin. Dadkana guud ahaan waxa saaran wararka in la iska hubsado, atasabut fi lakhbaar, oo dadka fasaqada iyo dadkaan xaalkooda iyo cadaaladooda la garanayo warkooda in la iska hubsado weeyaan. Qaala allahu tacala: ya ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, wa fi qira'a sabciya fatathabbatuu. Ilaahay waxau yidhi: kuwa iimaanka lahow, haddii faasiq war idiin keeno. Aayaddu waxay ku soo degtay nin saxaabi ahaa oo Waliid ibnu Cuqba ibnu Abi Mucayd, ninkaasi saxaabi buu ahaa. Cusmaan ibnu Cafaanna waxay ahaayeen walaalo xagga hooyada ah oo islaam baa wada dhashay. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam Waliid ibnu Cuqba oo saxaabtiisa ka mida wuxuu u diray shaqo, dabeedna war aan sax ahayn buu u keenay oo la yidhi sake ka soo ururi.
Qoladana waagii hore islaamnimada ka hor ayaa weli qoladiisa iyo qoladaas yani aana ka dhexaysay. Markaasuu ka baqay, runtii iskama sheegin ee wuxuu sheegay waraan sax ahay, oo wuxuu yihi nimankii sadaqadii waa diiday iyo zakadii inay bixiyaan, anigana inay dilaan bay ku sigteen. Markaasaa aayadda soo degtay: yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Oo sababka nuzuulka Sheekh Alalbani wuxuu silsila saxiixa ku sheegayaa in marka ay saabit tahay oo nabiga sala allahu alayh wasalam ka sugan tahay. Marka wuxuu Ilaahay yidhi haddii faasiq war idiin keeno iska hubsada. Culamadu waxay yidhaahdeen haddii cadaaladda qofku ayna muxaqaq ahayn iyo kalsoonidiisu oo majhuululxaal ama mastuurulxaal uu yahayna, isagana warkiisa waa la iska hubsanaya, baqasho laga baqanayo inuu faasiq noqdo aan fisqigiisa la ogeyn. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxa uu inoo sheegay warka aanu qofku hubsanin qaaditaanka uu sii qaadee sii sheegaa in markaa been ay ugu filan tahay. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey waxa uu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: kafaa bilmar'i kadiban an yuxadita bikulli ma samic. Qofka waxaa been ugu filan inuu ku warramo wax kastuu maqlo. Marka been haddii lagu sheego, beentii aad adiguna xayaysiiso, aad sii faafiso, udhaadu kadaab baad noqonaysa, waayo iskamaad hubsan beenta. Calaa kulli xaal, intaas oo marka adilo.